Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo maanta xafiiskiisa kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda FAO. Xukuumadda Somaliland oo mar kale sheegtay in aysan wax wada hadal ah la geli doonin guddiga ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya inta ay ka dhex muuqdaan xubno dhalash ahaan kasoo jeeda Somaliland. Munaasabad lagu sagootinayay wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Maamulka gobolka Banaadir oo ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda FAO. Sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Muxiyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Mas-uuliyiintan ka socday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO oo uu hogaaminayay madaxa horumarinta kalluumeysiga u qaabilsan hay-addaasi ayaa kulan looga hadlayay horumarinta wax soo saarka kheyraadka badda Soomaaliya xafiiskiisa kula qaatay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cumar Caymoy, waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Caymoy oo la hadlay warbaahinta markii kulankaasi uu soo gabagaboobay ayaa sheegay in xubnaha ka socday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada iyo beeraha ay u ballanqaadeen in gacan ay ka siin doonaan dhammaanba waxyaabihii ay ka dalbadeen, waxaana uu sheegay in kulankaasi uu kusoo gabagaboobay qaabkii loogu talagalay.
Hadda nahay wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda, dadka socday FAO ee hawshooda uu yahay dhinacan aadna u daneynaya xagga badda, especially kalluumeysiga. Horena xiriir la lahaa wasiirkii hore ee tegey iyo wasiiradii hore ee meesha soo maamulayaba. Saa darteed waxay u yimaadeen in xiriirkii wada shaqayntii hore u socotay in halkeedii kasii socoto, oo waxay ahaayeen dad doonayay inaan isbarasho isugu nimaado, danna ay wadaan shaqadii halkaasi ay kasii wadeen sidii hore ay ugu sii socon lahayd. Waana ku ballannay in shaqadii halkeedii ay kasii socoto ee ay sii dardargeliyaan shaqadii iyo mid ka wanaagsanba ay la yimaadaan, annagana aan garab ku siino kuna soo dhaweyno wax alla wixii oo naga taakulaynaya. Waxaa ka mid ah shaqooyinkaasi tayeenta shaqaalaha, maadaama aan nahay wasaaradda wax soo saar, tayeenta shaqaalaha sidii loogu heli lahaa, loo tababari lahaa, sidii loogu heli lahaa agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, sida doonyihii, shabaagtii, meelihii lagu kaydin lahaa, meelihii micnaha lagu diyaarin lahaa, iyo meelo badan, goobo badan oo loo dhiso wasaaradda kalluunka oo markii lasoo saaro lagu kaydiyo, qaboojiyayaal, waxyaabo badan ayaa intaas ayna ka wada hadlnay.
Kulankan maanta wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya uu la qaatay mas-uuliyiintan ka socday Qaramadii Midoobay ayaa qayb ka ah qorshaha wasaaradda ee ku wajahan wax soo saarka dalka ee dhinaca kalluumeysiga. Muxidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in aysan wax wadahadala la gelaynin guddiga ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya inta ay ka dhex muuqdaan xubno dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland. Sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Maxamed Farax Comaade.
Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ku celisay inaanay wadahadal la furaynin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo inta ay ku jiraan, bay tiri, xubnaha u matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka soo jeeda asal ahaan Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo warfidyeennada ugu warramayey xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa, arrimahaasina ka hadlaya, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maamulka Soomaaliya oo hadallo hordhaca ka yidhi shirka Istanbul uga socda Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa jira war-saxaafeedka ka soo baxay maamulka Soomaaliya. Runtii wuxuu caddayn u ahaa in Soomaaliya aanay diyaar u ahayn in labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ay u kala baxaan si wanaagsan oo ay ku jirto walaalnimo iyo darisnimo ay labada dal ku wada noolaadaan. Ujeeddada shirka Istanbul ee lagu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo Soomaaliya, qorshihiisu wuxuu yahay, caalamkuna og yahay, ummadda reer Somalilandna og tahay, ummadda reer Soomaaliyana og tahay, in qorshihiisu yahay sidii labadaa dal iyagoo wanaag iyo walaaltinimo ku wada jooga loo kala saari lahaa ee ay wax u kala guran lahaayeen, si mustaqbalka ay ugu noolaadaan daris wanaag, wixii dhibaato ee soo kala marayna halkaa ay ku dhammaato oo la ilaawo. Waxaase wax lala yaaba ah ama lagu qoslo ah, halkii aynu ka filaynay inay soo diraan dad ama mas-uuliyiin ka socda wuxu goyn kara dadkii reer Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya oo ah dalkii uu gumaysan jiray Ingiriisku intii aynaan isku darsanee ka horeysay 1960-kii, inay shirkii u soo diraan dad ka soo jeeda Somaliland oo ku abtirsanaya, ase annagu aan u naqaano sida ummadda reer Somaliland ugu shaqo tagtay dunida, dad u shaqo tegay dalka aynu dariska nahay Soomaaliya. Lamana filayn, wax laga filayana maaha Soomaaliya inay soo dirto dad ah shaqaale ka shaqaysta oo dalkaa magan ku jooga inay yidhaahdaan weyna matelaya. Arrintaasu arrin la aqbali karana maaha, wax loo dulqaadan karana maaha, wax dowladda Somaliland ay diyaar u tahay inay kuwaa hor fadhiisato oo haddaan ku yar talax tago aan odhan karo de waaba calooshoodu shaqaystayaal oo dad kale u shaqeeya.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay jaalidaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda dalka hooyo. Sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dadaallo iyo qorshayaal kala duwan oo maamulka gobolka Banaadir oo doonayo in lagu hormariyo caasimadda. Qaybo badan oo ka tirsan caasimadda ayaa xilliyada habeenkii ah haatan ifaya, waxaana la geliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya. Sidoo kale qaybo kale oo ka tirsan caasimadda ayaa waxaa ka socda horumarro kala duwan oo lagu qaadayo qashinka, nadaafadana looga shaqeynayo. Arrimahaasoo dhan waxaa barbar socda howlgallo si joogtaha loo sameeyo oo la doonayo in lagu adkeeyo ammaanka caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Genaraal Mungaab, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in loo baahan yahay dadka jaaliyadaha ah ee Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku kala nool inay ka qayb qaataan horumarka caasimadda, wuxuuna si gaara kaga warramay qorshayaasha lagu horumarinayo magaalada ee lagu gelinayo nalalka.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin ka mid ahaa maalmaha farxadeed ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay hergelinayaan mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadda Muqdisho.
Waan ku faraxsanahay marka maanta mashruucan wuxuu qayb ka yahay mashruuca Dalkaaga Dhiso, sida guddoomiye ku-xigeenkayga sheegay, mashruuca Dalkaaga Dhiso, Dadkaaga Dhiso. Mashruucaas waxaa lagu bilaabay xaruntii maamulka gobolka Banaadir oo 25 sano burbursaneed, oo bishan soo socoto Maarsa xarigga laga jari doono haddii la yidhaahdo, iyadoo uu ku baxay qarash gaaray $1,800,000 oo ay bixisay dowladda hoose Muqdisho, waxay hay'ad ajnabi ahna aynan bixinin. $100 ka mid. Sidoo kale mashruucan markaan maanta nalaynta ah, bishaan aakhirkeedii ayay ahayd, bishaan bartamaheedii markii aan dhagax dhigayna oo aan nal meelo badan socodsiin aan iska soconno, bishaan bartamaheedii ahayd.
Inkastoo magaalada Muqdisho horumarkaasi uu ka socdo, ayaa haddana dhanka kale waxaa barbar socda weeraro iyo weliba dilal qorshaysan oo caasimadda dalka ay ka geystaan Al-Shabaab. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu sagootinayay wasiirkii hore ee dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Warbixintaasi waxaa eegaysa wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasabada sagootinta ah oo loo sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka Puntland oo maalinkii shalay si ku meel gaar ah xilka ugu wareejisay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda maaliyadda Puntland, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda haweenka. Munaasabada waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada Puntland, ururada haweenka ee ka dhisan Garowe, xildhibaano iyo qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa sheegay in wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka Puntland ay uga mahadcelinayeen shaqadii cusleyd ee ay u qabatay dadka Puntland muddadii ay xilka haysay. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo wasiirka maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa sheegay in wasiirkii hore ay ahayd howlkar shaqadeeda daacad u ah, islamarkaasina danaheeda ka hormarin jirtay danaha Puntland.
Sahro intii aan wada shaqaynaynay oday bay noo ahayd, sooma? Wasiiro badan baa caawa waxay yidhaahdeen guddoomiyay noo ahayd, anuu ka mid baan ahaa. Waxay ahayd ixtiraam iyo wada shaqayn, maamuus, karaamayn iyo sharafteeda iyo cisigeeda oo aanu la dhacsanayn inaan meeshaan isugu nimo aan dhahna Sahraana jeergaraynaysa, annagoo ku faraxsan guulaha Sahra ay gaartay ka mid ahayd.
Sahro aan ku bartay inay ahayd qof runtii howlkara oo aanan runtii markaan golaha kusoo biiray aan aada ugu farxay. Sahro waxaan hubaa inay tahay qof runtii ku weyn waddananimada, mana qabo inay naga tegayso oo aan caawa leeyahay run aan jeclayn, aan jeclaan lahaa inay nala sii joogto.
Wasiirka haweenka Puntland Marwaaneyse Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa ku ammaantay Sahro Siciid Nuur sida ay shaqadeeda u gudatay intii ay joogtay xafiiska wasaaraddaasi oo ahayd wasaarad cusub, islamarkaasina ay u dejisay siyaasado badan.
Waxaan aaminsanahay in aanu ka tanaasulayno gabdho badan oo markaa xan iyo xumaan ka shaqeeya. Waxaan aaminsanahay gabdhihii in ay ka qayb qaadan karaan horumarintii dalkii dadka. Waxaan kaloo aragnay in gabdhihii sidii Zahra oo kaleeto markii loo soo barbaariyo ay hadda Zahra sidaan sheegnay hal sano ayay wasaaraddaa soo waday, wasaarad cusub bay ahayd, waxay u samaysay siyaasado badan, har iyo habeenna way u taagnayd. Gabdhaha way horta way ka shaqo badan yihiin wiilasha, laakiin markii ay la siiyo qalabkii ay u baahnaayeen iyo agabkii, ama waxbarasho ha noqoto mid maadi iyo mid diineedba, aalaaba gabdhaha way ka shaqo badnaanayaan ragga. Taana waxaa daliil u ah Zahra howlkarnimadeeda iyo wixii ay aasaastay.
Siihayaha xilka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil ayaa sheegay in wasiirka ay ahayd qof howlkar ah, wuxuuna sheegay inay khibrad u lahayd shaqadeeda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in caawa ay Puntland oo dhan dareentay oo aanay nagu koobnaan annaga keliya ka wasaarad ahaan. Anigoo ku hadlaya wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka, runtii waxay noqotay maaragtay experience badan. Team baanu dhisnay wasaaradda. Runtii waxay ahayd qaab aan uga baranay wasaaradda, qaabkaan uga baranay waxay ahayd shaqada in maaragtay la wadaago oo qaab delegates ama shaqada aan transparency u samayno. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Taana waxa weeye waa experiencegii iyo waxaanu ka baranay.
Shaqadeedii aan isku soo baranay ahayd qof howlkar ah, aniguna wax badan aan ka faa'iidaystay intaan wada shaqaynaynay. Waxyaalaha ugu badan aan ku xusanno waxaa ka mid ah howlkarnimo. Qof maaragtay xilli walba isma oran jir dumarku xilliyadaasoo kale shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa habeenkii midtime iyo inay ilaa labada meelaha inay shaqayso. Waagi hore waxaan u haystay gabdhuhu inaanay maaragtay shaqada intaa laga qaban karin, marka laakiinse hadda waxay noqotay experience aan ka bartay.
Wasiirkii hore ee dastuurka Puntland Sahra Siciid Nuur ayaa sheegtay sanadkii ay haysay mas-uuliyadda xafiiska wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka inay wax badan ka qabatay, haddana ay la shaqeynayso cid walba oo wasaaradda loo magacaabo.
Wasaaraddan waa baby, waxaad moodaa kulli in la wada dhalay oo kaleeto camal ay tahay oo kulli la wada kucinayo. Runtii taasaa run noqotay. Sanadkii waxay ahayd wasaarad keligay ma aana wadin, waxay ahayd wasiiradoo dhan, wasaaro mid walba meesha uu ka soo gaaro mataqaanaa uu maaragtay iga caawimayo, wax kastaba ha noqotee, ama ha noqoto sharciyo aan u geeyo la akhriyo feedback ayna siiyaan ha noqoto, ama la tashi aan la sameeyo ha noqoto, ama si gaargaara sidii xildhibaanka hadda uu sheego oo kaleeto oo inta liigu yimaado iyo xeer ilaaliyaha oo kale. Xildhibaano badan mar walba wadatashi baan samayn jirnay, waana la socotiin oo Axmed Jaamac iyo shaqooyinka ay kasoo qabteen rag badan oo hadda halkaa naga maqan. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa wasaaradda in lala shaqeeyo, in loo toog hayo, it's in good hands. Laakiin wasiir Cabdiraxmaan sidii liila shaqeyn jiray in loola shaqeeyo baan aad iyo aad u rajeynaya, wasiiradaas khaas ahaan inay si gaara ula shaqeeyaan oo wasaaradda loo ogaado sida mandate-ka ahays waa mandate aada u culus.
Gabagabadii xafladda waxaa wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka shahaado sharaf ay ku muteysatay sida ay u gudatay shaqadeeda guddoonsiiyey tiimka wasaaradda haweenka Puntland oo ay horkacayeen wasiirka haweenka iyo ku-xigeenkeeda. Imin Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Garawana waxaa lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee shir lagu heshiisiinayay beelo walaalaha hore ugu dagaalamay gobolada Bari iyo Karkaar, waxaana shirka labada beelood iyo guddiga dhexdhexaadintu ay ka soo saareen baaq wada jir ah, sida warbixintan uu noogu hayo wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Shirka lagu dhexdhexaadinayay beelaha Cali Saleebaan iyo Muuse Saleebaan oo muddo 20 beri ee ka socday magaalada Garowe waxaa maanta gabagabadiisa xarunta BDRC kaga qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, madaxda wasaaradda arrimaha gudaha, isimo, culimaa udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana guddiga dhexdhexaadinta iyo ergooyinka ka kala socday labada beelood soo saareen baaq wada jira oo warbaahinta u akhriyey Sheekh Cabdiqani Qorone.
Waxaan ku qanacsannahay in xubnaha labada beelood isku raacsan yihiin inay rabaan nabad, nolol wanaagsan, sharaf iyo gudub la'aan ay ku wada noolaadaan iyaga iyo darisyadooda iyo dadkay wada wadaagga yihiin. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay sida ay hadda yihiin markii dhan walba laga eego inaysan ahayn sidii ay rabeen labada beelood iyo si ku dhow midna. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada beelood inay ka wada shaqeeyaan sidii ay wadajir iyo midnimo ugu wada gaari lahaayeen rabitaankooda wanaagsan iyo hankooda sare, iyo sidii ay u ilaalin lahaayeen sumcaddooda, sooyaalkooda iyo taariikhdoodii subanayd. Waxaan dowladda Puntland ugu baaqaynaa inay gudato xilka ay wejiga Alle iyo ummadda horteeda ugu dhaaratay, ahaana ilaalinta amniga iyo masaalixda dalka, dadka iyo diinta, iyo inay dowladdu sidii ay u ballanqaaday u meelmariso go'aanada guddigu ka gaareen nabadaynta labada beelood, ciddii jabisana ay gacan xadiid ah ku qabato. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa haldoorka labada beelood sida isimada, cuqaasha, ganacsatada inay isu garabsadaan ilaalinta iyo sixidda wixii dhisan ee aan la dumin, af, adin iyo maal toona.
Odayaasha labada beelood ee colaadu horay u dhex martay oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan baaqan ku wajahan nabadda, islamarkaana waxa ay beelahooda ugu yeereen inay u hoggaansamaan.
Qaadnay waana soo wadnaaya inay nala qaadaan. Taas waa codsi in guntiga dhiisha la yskaga dhigo, in la suurtogeliyo inaanu daadan dhiig dambe oo walaala leeyihiin meel kastaba ha joogtee. Waxaanu soo qaadnayna waad aragtaanoo waa nabad. Waannu idiin keenaynaa haddii Ilaahay idmo inaa xagsataan. Haddii aan intaa idhi, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waanuna qaadanay wixii dowladdayada iyo walaalahayaba noo soo jeediyaan.
Waxaannu ballan qaadaynaa annagu inaannu wanaaggaas iyo nabaddaa maanta halakan ka taaba gashay In aanu u sacaba dhiganno insha Allah, u sacaba gogollo, colaaddana inaannu ku qabanno gacan bira inaannu ku qabanno insha Allahu tacaala baanu ballan qaadaynaa. Innagayna dan inoo tahay wixii aynu qabannaa, innagay dan inoo tahay insha Allahu tacaalaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey baaqa laga soo saaray shirkan, wuxuuna sheegay in dowladdu dadaal xooggan u geli doonto hirgelinta heshiis waara oo beelaha dhexmara.
Shirkan ama madashani waxay ahayd madal lagu dhexdhexaadinayo labada beelood ee walaalaha ah, oo runtii aan aada iyo aada ugu faraxsanahay ergadii ka timi labada beeloodba si xilkasnimo ah walaaltinimo ku jirto inay hawshan iyada ah u agaasimayeen ama uga soo qayb galeen. Waxaan idin leeyahay laa shukra cala lawaajib weeyaan, waad ku mahadsantihiin, laakiin waa tii habartii dhimatay, waa haddii axanku u raaco, waa haddii yacni hawsha sida ergadu ay u dhammaysay aynu u wada fulino dhinacyada aynu ka taagnaanay noqonaysaa taasi. Yacni si daba baanu hawshan sidaan marka horeba u ballan qaadnay wax uga qabanaynaa, si dowladnimo baanu waxa uga qabanaynaa.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Wasiirkii hore ee warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, haatanna ah guddoomiyaha xisbiga Xiis, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalo xeebeedda Mombaasa ee xarunta gobolka xeebta. Sida warbixintani ay inoogu hayso wariyahayaga Ayaan Bashiir Jaamac.
Wasiirka hore ee wasaaradaha warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, Mudane Cabdulaahi Xirsi Ciilmooge ayaa soo gaaray magaalada Mombaasa ee gobolkani xeebta. Cabdulaahi Xirsi Ciilmooge oo ah gudoomiyaha xisbiga isbedel doonka ee Xiisa ayaa kulan heer sare ah kula qaatay ururka jaaliyadda Soomaaliyeed, ururka midooda dhalinyarada Soomaaliyeed, culamaa udiin iyo qeybaha kale ee bulshada rayidka ah. Madasha oo lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay afhayeenka ururka jaaliyadda Soomaaliyeed, Mudane Mahad Walaalow, oo sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaateysan tahay daafaha caalamka, gaar ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ku dhibaateysan xabsiyada. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay martidii kasoo qayb gashay kulanka, waxayna shaaciyeen inay taageerayeen xisbiga Xiis, iyagoo ugu hambalyeeyay Mudane Ciilmooge ololihiisa siyaasadeed uu ka wada magaalooyinka wadankani.
400 oo qofood meeshay ku xirnay, bilaahi calaykum, 40 qofood xitaa maaragtay oo yacniga oo lugaha fidsanaysa xataa ma fadhiisan karto. Yacniga 40 qofood oo lugaha fidsanaysa ma fadhiisan karto. Meesha dadkaa lagu xiray 400 oo qofood bay isugu keenay oo dad muslimiin oo walaalahayn Soomaaliya Kenya. Arrintaas markayna soo gaartay, runtii aad baan isu taagnay, shaqo weyn baanu qabanay, Ilaahay baanu guleeyey. Dowladda Kenya la hadlay, waxaan la hadlay United Nationka la hadlay, annagaa isxilqaanay, basas baan kiraynay. Waxaan ku guulaysanay immigration Kenya aan ka dhaadhicnay dadkan inay nagu hand over gareeyaan si aan markaas ugu sino dalkoodii.
Waddankaas kheer iyo barwaaqo iyo bashbash u keeno. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta oo ah maalintii koowaad oo aan meeshaan imaado inaan la kulmo Wasiir Cilmooge, asagoo haminayo in hiigsiga cusub ee sanadka soo socdo uu ka qayb qaato. Waxaan u rajaynaynaa asaga iyo xisbigiisa iyo intii asaga ra'yi iyo gacan siin karto. Arrinta arrin sahlan maaha, hadal oo keligiis maaha, dhaqaalaa loo baahan yahay, caqligaa loo baahan yahay, wax ku sheegaa loo baahan yahay, in la toosiyaa loo baahan yahay. Intaas waxaan u malaynaya xaqina uu leeyahay.
Waxaan leenahay alakh alkariim alfaadil, kusoo dhawaaw reer Mombasa.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Xiis, Mudane Cabdulaahi Xirsi Ciilmooge, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in ay taageeraan xisbigiisa. Uu sheegay inuu yahay xisbi loo dhisay in uu bulshada Soomaaliyeed ka samata bixiyo dhibaatooyinka baahsaday. Musharaxa ayaa ku dheeraaday ka hadalka ujeedka xisbigiisa iyo hiigsiga 2016-ka, isagoo carabka ku adkeeyey in xisbigiisa uu furan yahay cid walba Soomaali ah ayna ka mid noqon karto.
Siyaasadda iyo maamul wanaag, xoojinta doorka dumarka iyo dhalinyarada, xoojinta maanta iyo dhallinyaradeenii iyo dumarkeennii buufis baa dilay intooda badan, intii Ilaahay iimaan siiyey mooye, badiya ku dhamaadeen. Ilaa 45 dal baa laii sheegay inta ay ku xidhan yihiin. Oo aaminsan yahay inay dalka iyo dadka Dan u tahay taas ayaan hadduu tala qabto lagula xisaabtamaa. Matalan, qodobada xisbiga Xiis u qoran ee idin hor yaalla, waraaqda laydin qeybiyey idin hor yaalla, waxaa ka mid ah nabadgelyada. Nabadgelyada sidii loo sheegay, inuu background ciidan baan ahaa ilaa korneel, magaalada ka shaqeyn Soomaaliya wayarta iyo ciidan aqoon. Taas waxay iga caawinaysaa inaan ku dhiirado difaaceeda oo kala garanaya topographiga, waxa loo yaqaan maapka waddanka. Way caawinaysaa. Inkastoo siyaasi wuxuu u baahan yahay dalka inuu haddii la yidhaahdo Maxaas iyo Moqokori, haddii la yidhaahdo 10 boqol malay, haddii la yidhaahdo muxuu ahaye minjacale, yacni waa inaad garanayso ceelka dadka joogaan ka badina dadka u dhashay dalka. Macnaha yani waa ilaa xadka ciidanku waxyaalo kaga duwan yahay, waayo maalin walba kaarta ku sameyn. Taas marka waxa weeye, waxaan rabaa inaan idiin sheego security-ga xaggeeda, cadaaladda iyo dib u heshiisiinta. Cadaaladda waxa keliya oo ka maqan dalkooda, dib u heshiisiinta oo weli kama dhicin Soomaaliya. Budget badan baa ku baxay. Dadka looga yeero Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada iyo Middle East ee hotel Jasiirad loogu yeero, dadkaas dad islaayay ah, waa dad soo dalxiis tagay. Dad waxaa la yidhaahdo heshiiyo oo heshiis baan samaynay 3 beri, maalintaas ma samaynayso. Dadka dareere dhabta waa dadka Soomaalida ee tuulooyinka iyo deegaanada jooga, kuwaasaa u baahan heshiisiin dhaba in la yidhaahdo. Fulinta iyo xoojinta sharciga waxaa weeye, sharcigu haddaan la xoojin oo aan enforcement loo samaynin oo qof aad jeceshahay iyo qof aadan jeclayn ba aadan intaad indhaha isku qabsato fulin, dadku sharciga yeelanaya.
Maahan markii ugu horreysay musharax noocan oo kale uu booqasho ku yimaado gobolka xeebta ee magaalada Mombasa. Ayaan Bashiir Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Mombasa.
Kulanti wanaagsan mar kale ayaynu idin leenahay, daawadayaal. Guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa maanta xaflad soo dhaweyn ah loogu sameeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan Giiro.
Xaflad ay si wadajir ah u soo agaasimeen maamulka, macalimiinta iyo ardada Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, gaar ahaan kuliyadda horumarinta bulshada, Community Development, laguna taageerayay ololaha uu wado Abukar Jaamac Cawaale Qaadiid ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay Abukar Jaamac Cawaale Qaadiid, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, culimada, odayaasha waxgaradka, maamulka iyo macalimiinta iyo ardada jaamacadda, qaar ka mid ah dadka ka ganacsada qaadka. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, Cali Maxamed Cali, ayaa mahadcelin kadib jaamacadda kusoo dhoweeyey Abuukar Jaamac Cawaale Qaadiid iyo fikirka uu xambaarsan yahay.
Qaadka oo runtii dhib culays weyn ku ah runtii ummadda Soomaaliyeed, inaannu ka wada qayb qaadanno sidii loola diriiri lahaa. Calankaas waxaa qaaday Abuubakar. Abuukar khayr Allah siiyo, cimrigiisa Allah raajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku kaalmeeyo in uu ku guulaysto dagaalkan uu bilaabay. Dhammaanteenna haddii dagaalkaas waa ina wadageliyey, diyaar baan nahay insha Allahu tacaala inaanu galno.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey goortii uu bilaabay ololaha uu kula jiro qaadka, waxyaabihii ku dhaliyey iyo xanuunka uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka.
Dhibaatada qaadka waxaa isweydiin leh, 16 wiil hadday uga dhimatay London oo 100,000 oo qof joogta, meeqaa Soomaaliya uga dhimatay? Ilaahay baa wax dilay. Meeqaa Puntland uga dhimatay? Meeqaa Qardho ku dhimatay? Caawa intaan halkan fadhino waxaa laga yaabaa oo laga yaabaa saacaddan hadda aan hadlayno ilmo yar oo reer Qardhooda inuu oynayo, 3 dhowr bilood jira, hooyada inay sasabayso, dhabta ku raxayso, ilmahaas inay gaaja hayso. Waxaa laga yaabaa caanihii la siin lahaa inay diyaaraddaas Kenya qaadato, nin xoogaa qaada ku cunay. Hooyooyinka, hooyadaas caawa khayr Allaha siiyo, Fartuun, aad baan u boorinayaa, aad baan u dhiirigelinayaa, aad baan ugu farxaysanahay inay istaagtay.
Ballanna waxaan ka qaadayaa wax walba oo karaanka iyo awooddeyda inaan ka qayb qaato Fartuun inay successful noqoto, hooyo halkaas miis weyn ku laho, waxyaalo badan oo khayraadka gado, qaruhu ka mid yahayo, waxa adigu wixii ay juus garaysato inaan ku taageernaa.
Dhammaan dadkii ka hadlay xafladda oo isugu jiray mas-uuliyiin, odayaal, culimo, aqoon-yahano, abwaaniin, suxufiyiin, haween ayaa waxa ay garab istaageen fikirka uu wado Abuukar Cawaale, waxayna ballan qaadeen inay fikirka wax badan ay kaga dayan doonaan. Waxaana halka Abuukar Cawaale lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ugu talagashay jaamacadda.
Warnimayow, marka akhyaarta ahi, maanta dadkii meesha isugu yimi waxa u badan dumarka. Haddana ruuxaddeeda dumarku mug bay joogaan, caawashada dumarku tirinayaan waynu aragnay. Waa hooyadeen, waa xaaskeenii, waa walaasheen, waxa weye waa dadka waxa weeye guriga runtaa haya weeye, guryaha ku baaba'ay. Waan ku duntayo, mar raba inaan kaga oda inta ka horreeyo. Waxaan leeyahay marka koowaad, gabar baa waxay tiri waxa weeye way iska daynayaa. Horta waa in loo duceeya, khayr laha siiyo Ilaahay. Horta waxay horta iyada iyo kuwa kaleba horta waxay kaa maran Allaha siiyo. Waxaa fiicaya ducada in la aqbali doono, sababtu waxa weeye qofku hadduu wax Ilahay dartiis isaga daayo oo aanu ku noqon. Hadda ayaga waxay tiri iska dayn doonaa, marka iska daynaya horta waa iska daynaynaa dheh yaa muxuu Fartuunay, saasaan rabaa. Marka Ilahay horta wax khayr baan uga baryanaa iyadii kuwa kaleba inuu khayr siiyo. Dadka kaleeto oo ka shaqeeyo oo weliba aan ognahay inay danaha iyo ciyaal korsaanin, agoomo iyo dan korsaanan, Ilaahay risiq dhaam ha siiyo baan leenahay.
Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa ka hadashay gabar ka mid ah ganacsatada qaadka, waxayna si weyn u soo dhoweysay ololaha lagula jiro qaadka.
Caawana waxaan ku faraxsanahay inaan ka hadlo muddo badan aan kasoo shaqeeyey, 19 sano kasoo shaqeynayay, haddeerna aan diyaar u ahay inaan ka baxo. Marka waxaan leeyahay walaalahay, waa idinku raacsanahay taas, taa waa idinku raacsanahay, baraarujintana baraarujiseenna, jasaakallah khayr.
Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa sidoo kale waxa uu booqasho ku tagay dugsiyada sare ee magaalada Qardho. Dhammaan dugsiyadii uu booqdayna waxa uu kula kulmay oo barnaamijka Qaadiid la wadaagay ardada, macallimiinta iyo maamulayaasha. Qaar ka mid ah ardada ayaana halkaa ka tiriyey sugaan ay uga soo horjeedaan qaadka.
Aniga beri baa wax iswarsanay, aniga wax iswarsanay, aniga iyo qaad baa iswarsan. Markaas wuxuu yidhi: anaa lay gadanayaa, gaadiid baa laygu raraa, garow waa lay sidaa buu yidhi, rag baa gadushood furaa bane, gabar ilwaaday wacdaan, talaagad bay shax uga gororaysaa buu yidhi, talaagad bay shax uga gororaysaa. Markaas wuxuu yidhi: mid baa talaagad bay shax uga gororaysaa, barkin gaawira u dhigin, barkin waad mad qaadka la cunayo, dad baa saa u furaysa, barkin gaawira u dhigin buu yidhi, barkin gaawira u dhigin buu yidhi, mid baa geeri ku iman buu yidhi, mid baa geeri ku iman, anaa garta lay dhigtaa, qaadka baa iskaan, anaa garta lay dhigtaa buu yidhi, mid baa geeri ku iman, anaa garta lay dhigtaa buu yidhi, barqadan gododu qodaa, gabaldhacan axankooda cuna. Yacni waa dhinteen, markay dhinteen bi axankooda waan ka qayb galay, waana dhinteen.
Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Guddoomiyaha guddiga shirka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Doctor Nuur Sheekh Maxamed, ayaa booqasho gaaban ku tegay gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, islamar ahaantana kulan la qaatay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi. Sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Cabdirasaaq Bulqaas.
Iyadoo guddoomiyaha shirka wadatashiga hiigsiga cusub ee gobolada dhexe, Dr Nuur Sheekh Maxamed, uu booqasho ku joogo gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa kulan soo dhoweyn ah loogu sameeyey hoolka shirarka iyo xafladaha ee Grand View Hall ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan soo dhoweynta ah oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi, waxaana goobta hadallo ku aadan soo dhoweynta guddoomiye Dr Nuur Sheekh Maxamed ka soo jeediyey xubno ka mida jaaliyadda.
Marka xigta waxaan rabaa in aan Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala oo maanta kasbay in uu halkan isugu kaaya keeno annagoo reer Minnesota ah iyo walaalkeen oo marti noo ah, in aan soo dhaweyno, marxabayno, iswaraysano insha Allah.
Aan anoo ku hadlaaya idinka iyo mataqaanaa dhammaantiin halkan iyo dadka Soomaaliyada meel walba joogta, inaan jeclaan lahaa walaalaheen gobolka Galgaduud inay mataqaanaa nabadda laga shaqeeyo, waxgaradka iyo odayaasha Iyo haweenka Galgaduud, especially Guriceel, waxaan ka codsanayaa in nabadda laga shaqeeyo, in waxyaabaha dhammaan la isku haysto in laga tashto.
Runtii waxaan anugu uga faa'iidaysanahaya munaasabaddan quruxda badan leh oo doctoorku uu caawa martida noogu yahay. Waxaan uga leeyahay dadka ka soo jeeda gobollada dhexe in ay u istaagaan si midnimo ah, walaalnimo ah, dhibaatada ka taagan gobollada dhexe inay si isku mid a u istaagaan, iscafiyaan, wax wada qabsadaan, ayna noqdaan in ay ka baxaan dhibka ay ku jiraan.
Ayaga waxaan ku buurinayaa, maadaama maanta dowladda Soomaaliyeed ay ogoshahay ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ogoshahay gobol kastaaba anuu samaysto maamul asaga khaas u ah, waxaan ku boorinayaa una dirahayaa fariin aan leeyahay ha kaga faa'iidaysteen fursadda qiimaha leh oo ay haystaan, hana joojiyaan dagaalka sokeeye ee maanta ka socda gobollada dhexe, khaasatan gobolka Galgaduud, khaasatan magaalada Guriceel, kaas oo na dhibahaya meel kastoo aan joogno haddaannu nahay ummadda ku abtirsata gobollada dhexe ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Hello, Dusamareb. Hi, Galkayo. How are you, Adado? I miss you, Elbur. I yearn for you, Guriceel. I love you, Hobyo. Let's reunite Harhardere. I lust for you, Hirale. I adore you, Hurshe. You're my heart, Abudwaq. My love, Balamballe. My soul, Bulale.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha shirka wadatashiga hiigsiga cusub ee gobolada dhexe, Dr. Nuur Sheekh Maxamed, oo isagu ah mas-uulka kulankani loo qabtay.
Madaxweyne haddii ayadana 10 sana la joogo, waxaa soo baxaysa 100 madaxweyne. Haddaa fiiriso 100kaas madaxweyne iyo 1000kaas, waxay noqon doonaan dadaad active ahayn oo aan communityga wax ku kordhin ilaa la yidhaahdo madaxweyne iyo parliamentary. Haddaa xisaabtantaan, dadkaas waxay noqonayaan negative consumers ay noqonayaan, mahe producers ma noqonayaan. Marka waxaan rabaa cawada in hal shay leela ogaado oo aan madaxayga ku hayo muddo dheer. Waxaa waaye gobollada in laga daayo madaxweyne oo loo gobollada in laga daayo madaxweyne oo loo bixiyo governors, sidii adinkoo kale. Minnesota madaxweyne mee leedahay? Waxay leedahay governor ah. Ma lahayno dagaalka ha socdo waa ficnaanaysan ma lihin, laakiin waxaan leeyahay dagaalka ka socda gobollada dhexe ha la joojiyo. Baaqaan u jeedinaynaa walaalaha dagaalamaya, baaqaan u jeedinaynaa deriskana, sida ugaaska uu yidhi dadka deriska oo lugta kule ha joojiyeen. Aniga waxaan ku daraa dadka deriska oo dhibaatada ku haya ha joojiyeen ma lihi. Hadday dhibaato ku hayaan ha joojiyeen waay. Dhibaatay ku hayaan ma lihi. Hadday jirto arrinkaas ha joojiyeen, waa hayaan ma lihi aniga. Ugaaska wuxuu yidhi ha joojiyeen, laakiin aniga waxaan leeyahay hadday jirto ha joojiyeen. Sababtana waxay tahay deriskaaga debkii ka kaca adigoo soo gaaraya, gurigaaga deb hadduu ka kaco adigoo waa qaxaysa, waa la hubaa.
Isku soo wada duub oo dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulankan lagu soo dhoweynayay Dr. Nuur Sheekh Maxamed oo ah guddoomiyaha shirka wadatashiga hiigsiga cusub ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay cod dheer ay ku dalbadeen in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay degmada Guriceel, iyagoo sidoo kale dhinacyada dirirtu ka dhaxaysana ugu baaqay inay nabadda qaataan. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.
Kulan looga hadlayay sidii looga wada shaqeyn lahaa sugidda ammaanka goobaha uu ka dhici doono shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay degmada Cadaado.
Warbixintaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb, islamarkaana uu kasoo qayb galay gudoomiyaha dhinaca ammaanka guddiga farsamada maamul sameynta gobolada Mudug ee Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, ayaa looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa sugidda amniga guud ahaan gobolka inta ay socdaan arrimaha maamul sameynta gobolada dhexe. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Xaaji Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Kulankan waxaa looga hadlay sidii loo dhaqan geli lahaa istaraatiijiyadii amniga loo sugi lahaa, afkaarihii, fikradihii degmooyinka laga kala keenay, degmada Godinlabe iyo degmada Baxdo kale iyo degmada Cadaado, saraakiisha sarsare iyo maxaa la yidhaahdaa fikradihii ay keeneen markaan isku jejebinay oo sidii aan howlgeli lahayn u dhaqan geli lahayn. Shirkan wareegiisii hore uu noo dhamaaday, waxaana bilaabi doona haddii la yidhahdo laga bilaabo berriba wareeggii labaad oo intaan ka ballaaran oo ay kasoo qeybgeli doonaan guddiyada amniga. Aragti badana lagu kala qaadan doono insha Allahu tacaala. Haddii ala yidhaahdana waxaa noo socon doona hadda kabacdi dhaqdhaqaaqiyo ka bedelan kuwii hore insha Allah.
Gudoomiyaha dhinaca ammaanka guddiga farsamada maamul sameynta gobolada Mudug ee Galguduud ee bartamaha Soomaaliya Cowka Xaaji Cabdiraxmaan oo gabagabadii kulanka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay lagama maarmaan ay tahay in loo diyaargaroobay sidii ammaanka loo sugi lahaa inta lagu guda jiro dhismaha maamulka Mudug ee Galguduud loo sameynayo.
Inaanu dhammaan ugu diyaar garowno heer degmo, heer gobol, muxuu ahaadeen amniga, muxuu ahaadeen gobolkan hadda aan joogno, magaaladan caasimadda Axmed Xeeb shirka lagu qabanayo ammaankeeda inaan iska wada kaashan doono, sida saraakiisha hore aan hore ula shaqeynay iyo guddiga amniga oo sidoo kale awalba hore aan wada shaqeynaynay. Amniga halkan aad baa looga shaqeeyey, waana ku kalsoonahay. Waxaan caddeynaynaa in si weyn awal amniga loo adkeeyey, haddana mar labaad la adkeyn doono, in muxuu ahaadeen aan soo dhaweyn doono ciidamada walaalaheena oo garab naga siin doona amniga.
Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha dhinaca ammaanka guddiga farsamada maamul sameynta gobolada dhexe oo goor sii horeysa hadlay ayaa sheegay in dhowaan lagu wado in Cadaado ay soo gaaraan ciidamo ka socda AMISOM, kuwa oo ka shaqeyn doona sugidda amniga goobaha lagu qabanayo shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Cabdifataax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.
Ugu dambeynna, munaasabad lagu daahfurayay qalabeynta xafiisyada dowladda hoose ee ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa wariyahayaga Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Munaasabad ballaadhana lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorame ayaa waxaa lagu daahfuray qalabaynta xafiisyada dowladda hoose loo qalabeeyey si casri ah. Munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen saabka gobolkani Awdal, iskuduwaha wasaaradda warfaafinta, maayarka magaalada Boorame iyo maayar ku-xigeenka, fanaaniin iyo sidoo kale dadweynaha u tiro badan. Munaasabadaasi ayaa waxaa intii ay socotay lagu soo bandhigayay riwaayad ka turjumaya hanaanka shaqo ee dowladda hoose ee magaalada Boorama, iyadoona ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayarka iyo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama oo ka warbixiyey waxqabadka intii ay hayeen xilka dowladda hoose ee magaalada Boorama. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Iyagoo faraxsan kama baxaan maanta, iyagoo faraxsan hortaa baxaan. Waxqabad bay bilaabeen. Waxaanu ognahay maanta waxqabadka waddanka ka socda inaanu ahayn mid u dhigma xisbiyadii hore ee ama maamulkii hore soo maray Somaliland. Idinku dardaarayaa waa cid kasta oo wanaag waddaha loo hiiliyo. Intaa doonaya waa intaa.
Waxa maanta wax Ilaahay loogu mahadnaqaa bilicda aad hoos fadhidaan ee iiga turjumaysa waxqabadka dowladda hoose ee dundhiina ku arkaysaan. Waxaad markhaati ka tihiin horumarka ka socda gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, oo dhinac walba leh, waddooyinkii oo dhammaantood socda aan tiro lahayn, xafiisyadii dowladda hoose, street light iyo beritoona dhagax dhigayno oo la taagayo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxay ahaayeen qoladaa huballadii heestii ay soo jeediyeen ee ay lahaayeen beeshu way tisqaaday sacabku waa lama huraan. Taasi sacabku waa lama huraan. Taa waxa weeyaan macnaheedu tacabka maanta aan ku joognaa waxa weeyaan rag baa in badan soo tabcayey, golaha deegaankaa soo tabcayey.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax oo isaguna tilmaamay.
Aad baan ugu hambalyaynayaa dowladda hoose Boorame inay maanta ka bilowdo oo runtii la kowsaday muddada yara gaaban ee aan joogay gobolka in dhowr tallaabo oo ah xaggii horumarka loo qaaday ay hirgaleen. Tanna ha iga horrayso dalabkeedu iyaan maanta runtii la kowsaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo waxa weeyaan meesha lagu shaqaynaya, qalabka lagu shaqaynaya haddii aanu ahayn mid u qalmo waxaad doonaysa inaad gaadho ama aad higsato, wixii aad ku shaqayn lahayd haddaanad haysan dee waxba kuu suuroobi maayaan. Sida wanaagsan ee ay ugu tala galeen inay xafiisyadoodii u qalabeeyaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa markii saddexaad aan ka soo qayb galo.
Qalabayntan maanta la qalabeeyey xafiisyada dowladda hoose ayaa noqon doona kuwo wax ka bedela hanaanka shaqo ee dowladda hoose, sidii si sahlan loogu adeegi lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariista ee waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal aas qaran loogu sameeyey Xaaji Cige Axmed Cige Mataan oo ku magac dheeraa Xaaji Mataan ayaa waxaa marxuumka meydkiisa laga soo qaaday caasimada Somaliland ee Hargeysa, iyadoona ay kasoo qayb galeen aaska qaran ee lagu sameeyey magaalada Boorama mas-uuliyiin sare oo ka socota xukuumadda Somaliland, asxaabta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka. Waxaana markii la aasay marxuumka halkaasi ku tacsiyadeeyey.
Cigamataan halkan aanu arkayna walaalkiina waa kaga horreeyey rag adeerka hore oo kaga raasku halkan ku aasan yahay aynu keenay Boorama. Oday weyn oo dalkiisa u soo shaqeeyey iyo ummaddiisa oo soo tabcay ifii aakhiraba, wax badanna ummadda soo taray ayuu ahaa. Ubadkiisa iyo ubadka sii dheereedba maanta waa joogaan. Dad wanaagsan oo muddo kaloo dalkana laga yaqaano, ummaddana waxtara bay noqdeen. Qoyskii iyo ehelkuu ka baxayna Cawil khayr qaba Ilahay halkooda ha u soo dhigo. Dhammaanteenna Ilaahay muslimiinta ha wadana.
Ilaahay naxariis jannaasay, Ilaahay ha la xidhiidhiyo nabigiisii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Eheladii, qaraabadii oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Cali Farax oo runtii gurigiisii shalay galbuu ku geeriyooday, xaq badan iyo tacab badanna runtii iyo intii dee ehel iyo walaalnimo iyo intaa in badanna runtii guriga marxuumka yaalay. Ilaahay iyakana miisaanka xasanaadka ugu daro tacabkii iyo dhibtii ay.
Saciide Axmed Cabdi Cigamataan, dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo madaxweyne.
U naxariista ee marxuumka ayaa waxa uu dunida kaga tegey 39 caruur ah oo iyagu ka koobnaa kuwa uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allala ciddii warkayaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalichannel.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanti.